Calaykum guulata sharafta meelkasta roogtaan meelintii fi qaranka Soomaaliya oo ka dhawaad warka telefishinka wadaageen alab darangadan galabtanta diyaarsiin kulli qodobada warkanka ugu weyn waliba kuma leeha. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waliba uu shacabka Soomaaliyeed kuweer intii kalsooni ka qabaan siyaasadda dalka iyo madaxda wadanka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku qeyb galay shirweynaha wadatalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed yaa ku warbiyay geedi dareerka dheer ee lahangmari sidii shacabka Soomaaliyeed iyo lahanka naga lahay xuquuqda dastuuriga ka eedan doorashada hogaanka qofka iyo ka amaantalada ama ka amaanaysadayeen talada dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wadaxaajood ka saabsan dhamaatirka hanaanka doorashada iyo kheyraad wadaagga koonfuri dowlad goboleed bilowgii muddo hilaadkii u socona tilmaamay intii ku gohonta intay wada talado midnimo lanku guur hanaanka landhanyi ee doorashada. Danta guud ee aanu ku lahaa waliba ata mas-uuliyad wadana hortaala rajada geekana waliba taato eedan fayla shacabka Soomaaliyeedna waliba lankubahanyantiyo kalsooni ka qaban hardareerka dhinaca siyaasadda dalka iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey madaxweyneyaalka dowlad goboleedyada ku qeyb galay shirkan oo dadaalada kabiisaday mara dhalan lahaayay shirkan usoona mudnaanta sheegay inta la siiyay xirfadowka shacabka Soomaaliyeed ee horumarinta hogaanka dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waliba Sagaare uusan kama hadnagay dowlad goboleedka Galmudug bulshada walgorodka deegaanadaasi kujeeda oo safaylan oo eedan hareysareysa martigeliya qiimo badan suubiye madaxda heer federaal, heer dowlad goboleed iyo bulshooyinka kale ee madaxda kale meelasi roogdi. Maxkamadda ciidamada qalabkoodana geek waliba habse daa-inka riday eedeysanayaal oo mase kumadahayay eedeysana ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo lamatooka laka heli dambe intiisa argagixisada kumadahaya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda Soomaaliya waliba geeka xukun habsaga amriga kufurdo ee karida lama ka tirsan argagixisada Al-Shabaab islamarkaasi in laka eeday intii qaraxyo ka fuliyeen beledka Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute yaa eedeysana Mustafa Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin ka heli ee dalahan jeedi oo haytay intii argagixisada ku midayn qaraxyana abaabuleen xabsi daa-in yaana ka xukumay. Xeraale maxkamadda ciidamada qalabkeeda Mustafa Kaheli siyeed qaraxa oo la kiiri baabuurtaanasi oo lankaasi sordhaan maxkamadda 5 sano ka xukuntay madaxa dhamaystiin reedanka nagadi kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xukuumadda lamadaasi oo laka magacaabo Maxamed Axmed Muumin iyo usiina laka xukumay intiis usoo moqon kaasina lakaado intiisa galan kulahay maareyta beesadana fuliyi jari Mustafna arrintaasi iskula shaqeeyay. Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaabna waliba laka eeday intii iyo biyo ka fasaxeen webeero ka yaala deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo sheegay intii maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyo biyo ka fureen beero ka yaala degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha qoraalka dhankii bartiis Facebooka iyo sheegay intii argagixisada Al-Shabaab iyo ka fasaxeen biyoogasay webigana meelasi ka walyeelayaan. Gudoomiyaha maamulka iyo weliba sheegay intii biyo fara badan meelasi ku fahan islamarkaasina lan xakamay kona taasina jawaana iyo arana meelasi dhakan oo la tarbiyahayan sidii hata iyo horseed lan yeeri gudoomiyaha. Deegaanada ka tirsan webiga Shabeelle, gaar ahaan tuulooyinka Afgooye ka tirsan iyo farabankahay fatahaada webiga Shabeelle oo meelasay ka suubi fatahaad bileer. Danjiraha Soomaaliya ee Suudaan waliba la kulmay wasiirka wasaaradda beero wadankaasi socona kula heli arrimo kubadda iskaaladowka dhinaca beero iyo horumarinta walhasaarowka beero. Danjiraha Soomaaliya ee Suudaan iyo wasiirka beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee yaaska afgorda adkeynta xiriirka dhinayaal shilgadisan si horumarinta iskaaladowka walsaarowka beero iyo markii kureediyo ka kulma caasimada Khartoum ee dalka Suudaan. Kulanka danjire Maxamed Sheekh Isxaaq iyo wasiirka beero ee kheyraadka dabiiciga ee Injineer Cabdulqaadir Turkawi ayaa ku weheliyeen qaybsanaaga arrimo ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee Suudaan Mas-uuliyiinta waliba kulinsho iyo kadawaheyna xiriirka hajareenka ay ku dhexey lamada dowladood iyo sidii kordhanka qaadan lahaa xiriirkaasi Suudan iyo Soomaaliya. Walyaabay iska afgordan waliba kumad adkeynta xiriirka dhiinaalka salgadiisa, horumarinta walasaarka beero. Dalalka Soomaaliya iyo Suudan waliba iyo leyna xiriir eedan dheer oo waqti dheerna hajari, kaasi oo ka dhisan dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, beero, walbarashada iyo arrimo kale. Tartan roor ee yalka qobodii beledka Hudur ee xarunta gobolka Bakoolkaasina oo dhalinyarada beledkaasi ku qeyb galeen. Tartankan roorka ee iyo weliba ishayko daba dareeri tartamo jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waqooyiga Mareykanka kujeediyon qobodayeen dhalinyarada beledka Hudur ahna si oo jeel sportiska, walina fududaayay roorkaasi Cabdi Warsame Isaaq oo gobolka Bakool ka matala jaray tartamada marathonka. Waliba ku qeyb galay roorkan oo duleedka beledka Xudurdha ka qobda 20 ciyaartooy oo roorkan ahaa 1500 mitir. Weli goobro ku hay wasiiro iyo xildhibaano Koonfur Galbeed ku tirsan, maamulada degmooyinka Tiyeglow, Xudur, Rabdhuure, gudoomiyaha ama bahda sboortiga iyo weliba dadweynaha beledkaasi Xudur, garsooryaalka iyo weliba iyo hayna sidoo kale dadka caawiyaan dhakhaatiir lanka talagalay dadka haddii walyeela lacalaha ka darisa. Ciyaartooydan mandhamaatirnayna wala iyo isticmaalaan sidoo kale meeliyo karoorayaan yahay timeel oo shiid iyo walkasta ka yaalaan. Walinka dambeyntii guuleysanaysa ciyaartooy oo kaalimo koowaad ilaa lamaad saddexaad shalgalay Mawlid Xasan Cabdilaahi yahay kan kaalinta koowaad gali oo kaalinta lamaadna Mursal Xasan gali oo Maad Maalan Aliyowna USA kaalinta saddexaad meelasi ka gali iona ciyaartooydan haayeen hano bilada dhiirigelin meelasi kasi. Inka dambeyntiina, xukuumadda wasaaraha dalka Suudan ayaa weliba sheegay inti isbedel ka suubiye gudoomiyaalka gobolada qaarsho dalkaasi. Ra-isul wasaaraha wadanka Suudan Cabdalla Xamdook ayaa si rasmi an sheegay intii golaha isbedel ka suubiye gudoomiyaalka gobolada Suudan oo saraakiil ciidamada militariga dalkaasi usoo sheegay intii arrintan qeyb ku eta hanaanka xukunka kumeeldeerka salka ka haya leewka nidaamka dimuqraadiga muddo 3 sana. Suus warbixinta wakaalada wararka dalka Sudan ee SUNA ayay sheegtay. Master Xamdook iyo weliba intaasi ka daray intay awooda maamulka gobolada tato qeyb muhiima ee bulshada rayidka, islamarkaasi la magacaabo mas-uuliyiin ku koy rabitaanka shacabka. Tallaabadan iyo qeyb ku ee shuruudinka weynay oo dalbadan bulshada rayidka ee abaabulay kacdoonkii xukunka lakukutuuri hogaamiyaagii dalkaasi muddada 30-ka sano ka aramayaay, Generaal Cumar Xasan Al Bashiir. Guulto sharaftay walka Telefishin Qaranka Somalia galabtanka ku guuldaasagna intaninkeek.